Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa anigoo ah weriye Nuux Kadiye. Halkaad igala socotaan waa YouTube-keena Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale waxaad igala socotaa waa page-kayga Facebook, Nuux Kadiye. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto videoga hoostiisa halka ku qoran. Dabcan qof kastoo videogan like gareeya siina share gareeya waxaanu haynaa xushmad aada u ballaadhan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaadna soo dhawaada. Yacni reer Awdal inay yihiin mulkiilayaasha Somaliland oo aanan looga xaq lahayn. Yacni dad badan oo reer Awdala waxay u haystaan in Somaliland laga leeyahay oo ay beesha Isaaq ay leedahay Somaliland, laakiin sidaa maaha. Reer Awdal iyaga ah dad kale Somaliland, waa mulkiilayaasha Somaliland, waa asaasayaasha Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Yacni Awdal yacni waa seeska ay Somaliland maanta ku taagan tahay. Marka dadkan le reer Awdal Somaliland waa laga leeyahay oo beesha Isaaq baa, waxaan leeyahay waa niman yahow, inaad isliidaan ood hoos isku dhigtaan maaha. War Somaliland maanta cid idinkaga xaq lehay ma jirto. Walaa beesha Isaaqan idinka xaq lahayn, walaa ina yaroo Hargeysa joogo Isaaqan idinkaga xaq lahayn. Idinkaa Somaliland xaq u leh. Waxaad tihiin dadkii Somaliland asaasay, waxaad tihiin dadkii Somaliland ku dhex heshiisiiyey beesha Isaaq markii ay shirka ku qabsadeen magaalada Burco, ay waxba samaysan kari waayeen, ee ay isdileen, ee ay isqaxiyeen, ee ay isbarakiciyeen, ee markii ay Boorama yimaadeen aad dowladnimo aada u samayseen, aad calan u samayseen, aada yacni dastuur u samayseen. Dadkaasaad tihiin. Marka inaad iska dhigtaan marti maaha, inaad Somaliland marti iskaga dhigtaan reer Awdalo maaha. Yani qof kasta oo reer Awdala waa inuu aaminsanaadaa in Somaliland aanay cidi ka lahayn oo isagu leeyahy. Waan la soconaa heesta calanka Somaliland ee Samakuwaar Samakuwaar. Ninka sameeyey waa, Allah u naxariistee, Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafine. Yacni Boorama, gaar ahaan dugsiga Sheekh Cali Jawharna, waxay ahayd halkii Somaliland lagu dhisay, dastuurka lagu sameeyey, yacni dhismaha dowladnimada halkii lagu aasaasayba waxay ahayd dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin isaguna ma ogtihiin inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee yacni hirgeliyey dimuqraadiyadda doorashooyinka, hadday tahay golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada, doorashadii madaxtooyada? Ciddii seeska u dhigtay ee yacni hirgelisay dimuqraadiyadan ay Somaliland ku faanaysay doorashooyinka, ciddii yacni qaabaysay ee hirgelisay ee samaysay ee isku dubariday inay ahaayeen reer Awdal oo uu hormuud ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Marka siduu nin reer Awdal uu odhan karaa Somaliland waa laga leeyahy? Dee ma odhan karo, waa ceeb bay nagu tahay. Somaliland baa doonaysaa inaad cid kale aada mulkiyad u siisaan, ma noqonaysa adeer taasi. Annagaa diidnay, waanu ka soo horjeednaa. Midda kale, socdaalkan taariikhiga ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Maraykanka, ciddii yacni hawshani qabanqaabisay ee diyaarisay ee isku dubariday booqashadaasi taariikhiga, ma og tahay inay ahaayeen aqoon-yahanada gobolka Awdal ka soo jeeda oo uu hormuud ka yahay Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar? War marka seed u odhanaysaan annagoo reer Awdala Somaliland waa ku dulmarna? Seed u odhanaysaa? Dee ma odhanaysaa. Somaliland Saaq baale inaad tidhaahdaba maaha. Waxaasoo kale reer Awdal inay kasoo yeedhaan maaha. War safarkan taariikhiga ee Maraykanka ugu tegay madaxweyne Muuse Bixi idinkaa hormuud u ahaa. War dimuqraadiyadaad hormuud u ahaydeen. War Somaliland dhismeegaad hormuud u ahaydeen. War wax walbaba idinkaa hormuud u ahaa. Marka maanta inaad ismartiyeysaan oo aad tidhaahdaan Somaliland reer baale, idinka ceeb idinku tahay. Wixii liibaa doonaysaa inaad dad kale aad siisaan. War Somaliland cid idinkaga xaqliyay maanta ma jirto reer Awdalo. Waxba yaa inaan indhaha sii qabanayn. Runtii waxaan daawaday clip madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn ugu ammaanayo Bashiir Sheekh Cumar Good oo ah wakiilka Somaliland ee waddanka Maraykanka. Bal aynu wada daawan.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon jecelahay inuu sacabka soo dhaweyno Madaxa wakiilka Somaliland ee halkan jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo aan jecelahay inuu istaago, oo runtii taariikhda dhigay hawlkarnimo iyo wadaninimo oo ay ka muuqato wafdigayga intaa leeg qorshaha aanu galnay ee caalamka o dhan laga dhegaysanayo inuu xafiiskooda uu isaga tiradiisa iyo odaynimadiisa hormood ka ahaa. Aada iyo aad baa loogu mahadnaqaya, waa taariikhdu dalka ku leeyahay.
Marka daawadaal, waxa weeye waa idinka arkay Madaxweyne Muuse Biixi siduu ammaanayo Bashiir Sheekh Cumar Good, yacni inuu noqonayo nin taariikhda baal dahaba ka gelaya, maadaama uu ka shaqeeyay isku xidhka Somaliland iyo Maraykanka. Nin Somaliland iyo Maraykanka isku soo dhaweeya oo beesha saa ka soo jeeda adeer ma jiradii. Cidda ka shaqaysay waa aqoonyahanka reer Awdal oo uu hormuud ka yahay Bashiir Sheekh Cumar Good. Marka mulkiyadda Somaliland iyo lahaanshaheega iyo waxaan oo dhan ba idinka adeer iskale. Maanta reer Awdal waxay ku faani karaan oo ay Somalilandta kale uga sheegan karaan: war annaga adeer dimuqraadiyadii asaasnay waad odhan kartaa, annagaa doorashooyinkii deegaanka bilownay, baarlamaanka bilownay, madaxtooyada bilownay. Ee maanta ay Somaliland ku faanaysaa caalamka, dimuqraadiyadda ay kaga faanaysaa caalamka ee doorashooyinka, dee reer Awdal baa dhigay. Aasaaska Somalilandta la sheegayna reer Awdal baa le. Isku xidhka Maraykanka iyo Somalilandna reer Awdal baa keenay. Dee markaa reer Awdal maanta inay taasi ku faanaan, way soo dhaweeyaan, yacni ay isku arkaan inay yihiin dad Somaliland lahaanshaheega ay iyagu leeyihiin, yacni ay tamar badan geliyeen, maskax iyo muruq iyo aqoon ay geliyeen, maalna ay geliyeen. Yani taasaa reer Awdal maanta sharaf u ah, taasaa reer Awdal faan u ah, taasaa reer Awdal ka dhigaysa in ay yihiin dadka Somalilandba aasaaskeega iyo hirgelinteeda iyo horumarkeega iyo horow socodkeegaba cidda aasaaska u ah ee bayska u ah ee seeska u ahba inay reer Awdal yihiin. Aqoon-yahankiinii baa waxaasoo dhan samaynaya, iyo waxgaradkiini iyo siyaasiyiintiini iyo haldoorkiini ayaa waxaasoo naadir qaybka. Hadday tahay Bashiir Sheekh Cumar Good, hadday tahay salaadiintii iyo waxgaradkii Boorama shirka ku qabtay, hadday tahay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Yacni Somaliland maanta marka laga hadlayo horumarkeega iyo heerka ay taagan tahay, reer Awdal qayb lixaadle bay ku leeyihin. Yacni waa wax muujinaya halka aynu reer Awdal taagannahay, wax muujinaya la-aanteenna inaanan waxba socon karin ayay taas muujinaysaa. Reer Awdal yihiin dad yacni dhinac walba ka dhisan, hadday siyaasad ahaan ka dhisan yihiin, xiriirka diblomaasiyadda ay ka dhisan yihiin, yacni salaadiin ahaan iyo hogaan dhaqmeed ahaanna ay yihiin dad yacni wax isku soo dhoweyn kara, wax hagaajin kara, wax qurxin kara. Marka dadka reer Awdal yacni mar walba inay isku qaataan dad aan waxba ahayn waa nasiib dar. War maanta reer Awdal waa inay dareemaan yacni powerka ay Somaliland ku leeyihiin, waa inay dareemaan ahmiyadda ay Somaliland ugu fadhiyaan. War hadday Somaliland wax ka qaldan yihiin maanta, miiska wadahadalka ayaa lagu toosin karaa. Waxay ku xidhan tahay midnimadeena ku xidhan tahay, maadaama imika aynu kala qaybsannahay oo yacni dhinac dhinac aynu u kala qaybsannahay. War haddaynu dhexdeenna maanta aynu noqono dad yacni hadaf keliya le, dee wax weyn baynu qaban karnaa. Innagaa Somaliland la xisaabtami karnaa, innagoonan mucaarad noqon oonan wax kale aanan samaynin baynu cadkeenna goosan karnaa. Hadday reer Awdal yacni idhaahdaan warda annagu yeeli mayno, Somaliland halkaa kama dhaqaaqayso. Oo wallaahi oo bilahi oo talaahi inaan halkaa ka dhaqaaqin, waxna ma samayn karaa. Awdal la-aanteed Somaliland waxma samayn karto. War wixii khaldan innagaa toosin karnaa, waa hadal baa lagu toosin karaa, miiskaa lagu toosin karaa. Wax yacni meel kale laga raadinayaba maaha. Calaa ayati xaal, muhiimad waxay tahay reer Awdal waa mulkiilayaasha Somaliland, cid iyaga uga xaqiina maanta ma jirto. Anigaa idinle, anigoo nuuxkeedaa idinle. War muuqaalka like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada, dad badan gaadhsii. Markaa reer Awdalow, yacni iska dhiga inaad tihiin dadka Somaliland leh, cid uga xaqlihina aanay maanta jirin. Yani waad ku faani kartaa inaad Somaliland lahaanshaheega idinkaa sheegan karo, ku faani kara maanta.
Ha iska dhigina dad aan waxba ka ahayn, ha iska dhigina. Run ahaantii yaan been la isku sheegin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fikirkaagana muuqaalkan kasoo dhiibo xagga commentiga ugu hooseeya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.